Odayaasha dhalinyarada iyo siyaasiyiinta degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Sidigate ayaa dhammaantood taageeray go'aankii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka qaatay komishinka doorashooyinka qaranka.
Maanta bulshooy, Cabdiraxmaan Ciro dadku u soo gurmaday ummadda, gurmad buu u soo galay, waana aragtaana innakaa garsoorkaa. Haddii aynaan sida saxdaa uga hadal, waxa weeye waa wax innaka na kansalsaday bay noqonaysaa.
Maanta qaylada ugu weyn waxay ka taagan tahay laba xubnood oo komishinka ah. Mid waa toddobadii xubnood ee lagu murmayey 2da sannadood laah la bedelo. Lama odhan qof laga soo reebo, labaa laga soo reebo, saddex laga soo reebo, dhammaantood waxa la isku raacay in la bedelo. Waa arkaysaano, xubin baa laga soo reebay. Xubintaa kulley dee dana siyaasadeed baa looga soo reebay, because lagama soo reebi karaan inta kale.
Muusena wuxuu dadka sanka iyo afkuu rabaa inuu ka geliyo xubin si cad u caddaysatay inay ka mid tahay xusbiga Kulmiye oo ah Cabdirashiid Riyaraac. Sinaba uma dhacayso, marnaba sinaba uma dhacayso in Cabdirashiid Riyaraac oo sharciga dastuurka Somaliland diiday inuu ka mid noqdo komishanka qaranka inuu sharciga jeebka dambe uu ku sitay Muuse Biixi uu ku magacaabo, iyadoo uu ka tallaabsanayo Muuse Biixi sharcigii dalka u yaalay ee la wada lahaa.
Waxaanu leenahay ummadda Somaliland aan u sheegaynaa maanta haddaan laga midoobin dalkan inuu haadaan kasii dhacayo, mana aqbali doonno sidaa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro sheegay inaan mar dambe dulqaadkii dadkan ka soo dhammaaday.
Waa qodobka koowaadee waxaanu ku taageeraynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go'aankii geesinimada lahaa ee xisbigu ka gaadhay, guddoomiyuhuna uu ku dhawaaqay xubnaha komishinka ee la soo xulay maalintii dhaweeto, xubintii Waddanina dib loogala noqday. Waxaa doonto aad samayso ama Muuse siduu doonto kugu adkaysto, baabacadaa timamaya ka soo baxayaan. Soomaalidu soo kuma maahmaado, wax dhaba maaha. Lagama yaabo in aad noqoto garsoore u dhaxa saddexda baadhi, waayo waxaanu ku leenahay kuguma kalsoonin annagu, noomana noqon kartid siidhwale. Go'aankayga waa kaa. Hadday doorashadu dib ugu dhacaysa iyo haddaanay ugu dhacaynba, hadduu Muuse ku dheganaanayo iyo hadduu kaa saarayaba.
Aqbali mayno haddii baarlamanku uu ansixiyo xubintaa ina Riyaraac. Dalka wixii ka dhaca iyaga ka mas-uula. Waxaanu leenahay dhammaan dhallinyarada Maxamuud Hebiye Maxamed Mooge way midaysan yihiin.
Annagoo idinku dulqaadanay inaad muddo dheer fadhidaan haddaanu shicibka Somaliland, annagoo idinku dulqaadanay muddo dheer inaad tihiin iyo sharci darra ku fadhidaan, annagoo idinku dulqaadanay inaydaan waxba ka qabanin arrimaha u baahan waxqabadka sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha xitaa nabadgelyada, dhammaan wax alla waxaa idinku aan waxba ka qabanin oo soo fadhiya, weliba hor fadhiya muddo 15 sano ka badan. Haddii maanta aad sharcigii horteeda annagoo mujtamacii Somaliland horteeda ku burburisaan, wixii ka dhacay idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Guulaad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.